Adduunka waxaa maxaa ka xanuun badan, mataqaanaa, adoo maalin kasta lagu nabaayo oo wax beena lagaa sheegaayo. Saa markaa hadda imaada social media wax ku dhahay, mataqaanaa, hodda bay waalatay. Anoo caafimaad qaba, mataqaanaa, oo waxna suubinin baa been layga sheegaayay oo habeenii maan lay dhahay cunug iska soo xaaqday. Yes, hadda cunuga iska soo xaaqay, mogtahay? Darisan iska soo xaaqay, wax kale maahan. Ma rabin inaa, mataqaanaa, ilmo oo adiga camala, mataqaanaa, saada camal 180 ilmoodoo kala bilaa aaba, mataqaanaa, inaa haysta dee ma rabin, mogtahay? De aniga waxba hadda sympathy yariisa hay tusinina, mogtahay? Aniga dee sympathyga kama hela, mogtahay? Sheekada waxaan kuugu sheekeeyey, mataqaana, say aniga iigu dhacday inay kuugu dhici karta le kaaga sheekeeyey maahane. Dee aniga waxaan ku dhahay dee ooyintana bini aadan ahay, mogtahay? Emotionalkayga iska imaadee because dhibaatadii aa soo xasuustay maahane. De aniga adiga sympathy kaama rabi, mogtahay? Dadka komaga jeegan sheegaya, ma fahanta? Aniga sympathy idinkama rabi. Sa sheekada waxaa idinku sheegay waxa keliyata waxaa waaye aniga oo naagsas fariidu ah, mataqaanaa, hadday igu dhacday waxaa siito, adigana kugu dhici kartahay. Mental abuse oo saaxiibtinimada, mataqaanaa, naagaha Soomaalida is real, mogtahay? Taas darteed le kuugu sheegaya maahana. It's not like "Ah, I'm sorry, I'm sorry" isoo qoqortay. No, waxaas ita ma rabi. I know, okay, I'm strong, ma fahantay? Sympathy kaama rabi. Just waa ku cashar le kuu noqonaysaa, ma fahantay? Is ilaali. Sometimes, mataqaanaa, a lot of people saaxiib waxay kuu leeyihiin, mataqaanaa, waxay kugu faa'iidaan. Maxaa waay faa'iidada? Haddana waxaa la yaab, mataqaanaa, dadkii oo igatay anoo yar nin laygu qasbi weliga ba idinka sheekeey. Yes, anoo yar nin laygu qasbi, mogtahay? Dadkii oo igatay, mataqaanaa, oo anoo yar, maxaan ku dhahay, nin weyn oo 50 sano jira afka iga geliyeen, mataqaanaa, yah, oo dahabkii oo meherkayga xataa la keenay, mataqaanaa, dad kale la siiyey oo aniga laysiinin, mataqaanaa. Amaanta waxay ku dhahayaan gabadhiyaa naga halowdayo, jirkeeda bay gadaysaa. Adigaaba jirkayga soo gadatay before anyone else. Adaa soo gadatay jirkayga, so why are you mad? Aniga hadda jirkayga markaa gadaayo taasaaba la yaababe dadkaanito, ma aragta? Taas waa aniga dad qofna weji uga lahayn, mogtahay? Aniga qof Soomaaliya weji kama lihi. Xasan Sheekh Maxamuudnaa noqde yaa Farmaajo waxoogaa ixtiraam u haya ba qofna weji kama lihi because waxaa ogahay, ma kuu sheegaa, haddii aad wanaagsan tahay iyo haddii aad xun tahay, wallaahi so ma ahan. Dhegaysayaa, anoon waxba suubinin oo waxaan ku dhahay qof iga miskiinsan adduunkan jirin baa waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, cunug bay iska soo xaqdaa layidhi, halkan bay martaa layidhi, hebel bay la seexatay baa layidhi, inantii faraha laga qaad bay noqotay. Saa waxaan ku Allah anoon waxba suubinin aan ku dhahay, waxba suubinin oo miskiina oo waxaa ku dhahay maqribkii banaanka xataa haddii oo la aado, mataqaanaa, waa ka cabsan jiray because weligay maqrib banaan ma aadin. Maanta dhan lay daba socday, saan baa la sameeyaa, sidaan kale bay samaysaa, ceerka bay aadaa. Hadda markaa xorriyad yeeshay oo waxaan ku dhahay calaa xaq aan wax kasta u sameynayo, waay ay kuu dhibaysaa? Because shalayba, mataqaanaa, markii oo aad abuse garaynaysay everything way kuu fiicnayd, sax? Oo because controlkayga haysatay. Ba maanta waxaa u xun tahay ood uga xun tahay waxaa suubinaya keliyata waxa weeyaan because ma i controli kartid. Ba shalay waad i controleysay, ba maanta wixii aad shalay iigu sheegaysay inaa ahay baa noqday, mafahantay? So waxaad la xanaaqsan tahay wax kale maahan, waxa weeyaan waxaad isku dayday inaad i controlsho, laakiin ma i controli kartid. Qofaan Ilaahay ahayn, mataqaanaa, ma i controli karo. Si kasta oo laysoo habaaro, mataqaanaa, qofaan Ilaahay ahayn wax ma iga qaadi karo. Waxaas aaminsanahay revenge habaar waaye. Anaa ku sheegay wax oo anaa ku sheegay, dhegeyso, waxaad ogaatid ma kuu sheegaa? Si kasta oy bini aadamku wax kaaga sheegaan, bini aadan ma qancin kartid. Mar kasta markaa idin dhaxaaya, ma aragtaa, maxaan dhahdaa, bini aadan ha u joojinina. Waa markaas camal aniga qur-aanka anoo yaraa aa soo bartay. Xijaab horta weligii xijaab ma jeclayn. Ilahay baa runta jeclay. Weligii adduunka intaan ku noolaa xijaab ma jeclayn. The reason aan xijaab u jeclaynna waxay ahayd waa liigu qasbi jiray. Salaada ma jeclay. Haddaa aa dhahay, moogtahay, waa run. Salaada weysada haddii laga dayn lahaa waa dukan lahay, waa xaqiiq, waa dhahay. Dami ma tahay? Haba Ilaahay already wuu ogyahay. Waxaan aaminsanaya inay tahay maskaxda ku jirto, so waa kuu sheegaya. Salaada waan dukan jiray, mafahantay? Anoo salaada dukanaya, markaa salaada dukada, mataqaanaa, een bilaa waxa la dhihi jiray, "Allah, soo arda, tii maanta way dukanaysaa." Sa anoo I remember in hadda kahor idiin sheegay, ma aqaane, inta salaada liigu dili jiray, liigu dili jiray, liigu dili jiray, aan salaada dar Ilaahay u bilaabay oon salaada dukan jiray, mataqaanaa, oon dar Ilaahay salaada u dukan jiray, baa maalin anoo iska sujuudsan oo waxaan ku dhahay Ilaahay dhahaa, "Ilaah Rabbiga, meeshan iga wad, Ilaah dadkan iga dhex saar," because dadkan inta naf iima haayaan, anigana dadkan naf uma haayo, because wallahi beenaa u malaysaa.
Markaa ku dhahay, ma aragtaa, qof ma jeclay. You think I'm lying? No. Qof bini aadana naxariis uma haayo. You have to go. Yeah, I have to go because haddaa meeshaa sii hadlo, ma taqaannaa, sheekada waa sii soconaysaa. I gotta go.